Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Israa'iil ayaa xalay weerar weyn waxa ay ku qaaday dalka Iiraan. Waxa ay duqeysay xarumaha kaydka iyo kuwa lagu bacrimiyo maadada uraniumta iyo hubka nuclearka, talisyada kala duwan ee ciidanka militariga ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xarumo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalkaasi Iiraan. Nidaamkii difaaca hawada goobo uu yaalay ayaa la duqeeyey. Xaaladda Bariga Dhexe meel khatar ah ayay maraysaa. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan ayaa wacad ku maray in dhowaan ay ka bixin doonaan jawaab weerarkaasi. Maraykanka weli waxa uu Bariga Dhexe ka wadaa in shaqaalihiisa iyo militarigiisa aan muhiimka ahayn uu ka saaro. Dhammaan diyaaradihii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa ayaa cirka loo diray. Sidoo kale Iiraan ayaa heegan buuxa gelisay dhammaan talisyada kala duwan ee ciidankeeda. Waxa ayna sheegtay kuwa ku sugan ee dalalka Bariga Dhexe, wadamada kala duwanna ay heegan ay galaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa uga digtay dalalka Carabta in dalalkooda laga soo weeraro dalka Iiraan, xilli saldhigyo kala duwan Maraykanka uu ku leeyahay dhammaan wadamadaasi. Falanqeyn ayaanu guud ahaan ku sameynaynaa sida xaaladdu ay ku bilaabatay iyo saaka heerka ay marayso. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Madaafiic iyo diyaarado ayaa xalay waxa ay weerareen gudaha dalka Iiraan. Waxa ay ugu horeyn ay beegsadeen goobta la yidhaahdo Natanz. Waa goobta ugu weyn ee Iiraan ay ku kubciso maadada uraniumta. Goobtanna waxay ku taallaa dhulka hoosteeda. Sidoo kale waxay beegsadeen goobta kale ee la yidhaahdo Fordow. Waa meel buuraha iyo kaymaha ku yaala. Dabcan meeshanna waa meel kale oo ay ku taallo warshado bacrimiya maadadaasi uraniumta. Sidoo kale diyaaradahan iyo weliba madaafiicdan ay soo tuurayeen ciidamada dowladda Israa'iil ayaa lagu soo warmayaa in ay beegsadeen xarumo kale, gaar ahaan kuwa sameeya waxa loo yaqaano cilmi baarista iyo sidoo kale meelo kala duwan oo dabcan maadooyinkan uraniumta iyo hubka nuclearka ee laga sameeyo dabcan cilmi baaristooda iyo saynisyahanada ay joogaan, gaar ahaan goobaha la yidhaahdo Bushehr, Arak, goob la yidhaahdo Isfahan, Tehraan, xarunta cilmi baarista Tehraan, iyo sidoo kale Khondab meel yidhaahdo iyo goob kale oo la yidhaahdo Khorramabad. Waa goobaha dabcan ay weerareen oo dabcan nuclearka iyo maadadan la yidhaahdo uraniumta dabcan la xiriirta. Dhinaca kale marka waxay weerareen Israa'iil goobaha kaabayaasha ciidamada militariga iyo meelaha kale ee dabcan hubka uu yaallo. Ilaa hadda waxaa la leeyahay meelaha hubka iyo ciidamada militariga ee la weeraray waxaa ka mid ah warshadaha gantaalada soo saara ee dalkan Iiraan ay leedahay, baqaarada kaydka hubka, baqaarada difaaca hawada oo ay dabcan iyo baqaaro kale oo ay ku jiraan raadeerada S-300 oo nidaamka difaaca hawada ah. Dabcan waxaa la leeyahay Tehraan laftirkeeda waa la weeraray. Xaruntan Isfahan iyo Qusaan iyo Ilam ayaa iyaguna dhammaantood dabcan ay noqdeen kuwo ay Israa'iil ay beegsadeen. Dhinaca kale, marka laga soo tago xarumahaasi ciidamada militariga iyo sidoo kale ee meelahaasi ee maadada uraniumta iyo nuclearka waxyaabaha la xiriira la weeraray, waxaa jira marka saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Iiraan oo dabcan meele ay ku sugnaayeen iyaga iyo saynisyahanada ee barnaamijyadan ee uraniumta iyo nuclearka ayaa dabcan iyaguna la beegsaday. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in saraakiisha la beegsaday uu ku jiro sarkaal sare oo dabcan magaciisa la yiraahdo Generaal Xuseen Salami, kaasoo dabcan ah taliyaha ciidamada kacaanka. Sidoo kale madaxa shaqaalaha ninka la yiraahdo Maxamed Bagaar ayaa la sheegayaa in la beegsaday. Saynisyahano oo uu ku jiro Cabaasi Dafin iyo Maxamed Mehdi ayaa meele ay joogeen dabcan iyaguna la sheegayaa in la duqeeyey, laakiin lama oga xaalka sida uu yahay, haddii ay wax gaareen iyo haddii kale. Dabcan Iiraan horey bay u sheegtay inay ka digtoon tahay weerar kasta oo uga iman kara Israa'iil iyo Maraykanka, ayna dabcan tallaabo adag ay qaaday. Taasaa keenaysa marka in khasaaraha laga yaabo inuusan sida ay Israa'iil iyo warbaahintooda ay u sheegayaan dabcan uusan u jirin. Laakiin hadda isha keliya ee warka uu ka imanayo waa dhinacan iyo reer galbeedka, Bariga Dhexe, warbaahintooda meelaha la beegsaday iyo meelaha kala duwan iyaga ayaa ka hadlaya. Marka waxaa kaloo jira marka meelo la beegsaday oo ay ka mid tahay goobaha nidaamka difaaca hawada iyo nidaamyada kale ee qarsoon ee dabcan ee dalkan Iiraan uu leeyahay.
Weerarada sidoo kale waxay beegsadeen goobaha ay yaalaan nidaamka difaaca hawada ee 300 ee Iiraan gudaheeda, raadeerada gantaalada ee diyaaradaha droonka lagula socdo, iyaguna dabcan meelahaasi waa la weeraray. Sidoo kale warbaahinta Bariga Dhexe waxay ku warmaysaa in meelo istraatiiji ah dabcan la weeraray. Waxa ay Israa'iil ay sheegaysaa in inta aysan weerarin dalkan Iiraan in ay dabcan ay la hadashay Maraykanka, ayna ogeysiisay inay doonayso inay weerar ay ku qaado dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay marka weerarkan dabcan wuxuu imaanayaa xilli Maraykanka habeen ka hor uu dhammaan shaqaalihiisa in diblomaasiyiinta aan muhiimka ahayn uu kala baxay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Ciraaq, iyo ciidamadiisa aan muhiimka ahayn. Safaaradda Jerusalem ku taalana dabcan uu u sheegay shaqaalaha inay xadidaan dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan maaragtay inay bannaanka usoo baxaan. Keliya waxaa loo ogolaaday haddii ay baxayaan inay caasimadda Israa'iil dabcan ay aadaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, waa la weeraray dalkan Iiraan, Israa'iil way sheegtay, Iiraan laftirkeeda way qirtay in lasoo weeraray. Doorka Maraykanka dabcan marka muxuu ahaa? Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa inay horeyba u ogeysiisay Maraykanka, balse ay fulisay weerar hal dhinac ah oo Maraykanka dabcan uusan ku jirin ee weerarkan hadda Iiraan lagu qaaday. Ilaa iyo hadda Washington waxay sheegaysaa inay hayso oo keliya in Iiraan ay weerar ay qaaday. Marka Iiraan waxay u baxbaxsanaysay maalmahan in ay weerarto dalkan la yidhaahdo Iiraan, ayadoo dabcan arrimo dhowr ah ee doonaysa inay dabcan ay fashiliso oo horumaro ah oo hadda socda. Waanu u tegi doonaa arrimahaasi, laakiin maxaa xiga? Weerarkan waa uu dhacay, xarumahaasi waa la beegsaday, ilaa iyo hadda wax khasaarah ma jiro. Dhinaca dowladda Iiraan iyuna waynu eegi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda maxaa jira? Hogaamiyaha ugu sarreeya ee ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Khamenei, ayaa waxa uu wacad ku maray argoosi daran inay saacadaha soo aadan ay bixin doonaan. Waxa uu sheegay marka, sida laga soo xiganayo telefishinka Aljaziira, in warbaahinta Iiraan telefishinkooda ee Press TV la yiraahdo, isaguna waxa uu sheegayaa marka in la weeraray dhismayaal dad rayid ay degan yihiin oo dalka Iiraan ku yaala. Sawirada uu soo bandhigay ayaa muujinaya goobo kala duwan oo dabcan dadku isugu yimaadaan in ay dabcan ay duqeeyeen. War ayaa kasoo baxay marka afhayeenka ciidamada militariga ee Israa'iil, kaasoo mamnuucay dadka gudaha Israa'iil ku sugan inay isku yimaadaan. Iskuuladii waa la xiray, xafiisyadii waxaa la yidhi fasax ayaa tihiin. Xaaladda Israa'iil meel khatar ah ayay maraysaa. Waxa ay ka cabsanaysaa weerar jihooyin badan uga iman kara oo dabcan saacadaha soo aadan halkaasi loogu geysan karo. Ilaa hadda Maraykanka marka xogyahooda difaaca, ninka la yidhaahdo Marco Rubio ayaa hadlay. Wuxuu Iiraan uga digay inay beegsato xarumaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxay tiri: "Annaga kuma jirno dagaalka, oo ilaa iyo hadda waxa weerarka idinku soo qaaday waa dalka, waa maamulka Israa'iil. Ma beegsan kartaan mana weerari kartaan xarumaha ciidamada militariga ee gobolkaasi ku sugan." Trump maamulkiisa ayaa aanan weerarkan dabcan hadda ku jirin, oo keliya iyagu boolxuftees iyo waxay wadeen ciidamadooda inay halkaasi ka saaraan, dabcan ay muujiyaan xaaladdu inay meel khatara marayso. Israa'iil baa hoos ka soo baxday si ay xiisada maaragtay meel sare u gaarsiiso ayaa la leeyahay. Weerarkaasi dabcan way qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dabcan hadda waxa uu sheegayaa Israa'iil inay guban doonto oo weerar weyn ay ka filayaan dhinacan iyo Iiraan. Marka waxaa la leeyahay, haddii aad bilaabaysaan weerarka, maxaad hadda maaragtay u cabanaysaan oo aad u leedihiin weerar weyn ayaa dabcan nagu soo socda? Ilaa iyo hadda senataro ka tirsan ee Koongareeska Maraykanka ayaa Israa'iil ku eedeynaya inay dabcan Maraykanka ay doonayso inay dagaal ay geliso, islamarkaana ay doonayso inay maaragtay ay maaragtay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa dabcan NATO ay ka mid yihiin inay dagaalkaasi dabcan ay soo geliyaan. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in jawaabtan saacadaha soo aadan ay bixin doonaan dabcan inay tahay arrin weyn. War degdega oo weyn oo hadda soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaa ninkii hadda aan kasoo hadlaynay, Xuseen Salaami, taliyaha guud ee ciidamada kacaanka ee dalkaasi, in lagu dilay duqeynta Israa'iil ay halkaasi ay ka geysatay. Waa war telefishinka Aljaziira dabcan ay sheegayaan. Sidoo kale warka kale ee hadda soo kordhay ee kii hore dabcan faahfaahin kale kusoo kordhay waxay sheegaysaa in saynisyahano kale iyaguna lagu dilay, sida hay-adda Tasmiin ee dalkaasi Iiraan ay sheegayso. Saynisyahanka la yidhaahdo Maxamed Mahdi ayaa la sheegayaa iyo Fardoom Cabasi in iyaguna duqeymahaasi lagu dilay. Waana arinta meesha ay dabcan ay ka Ka adkaan doonto. Militariga Israa'iil sidoo kale waxa ay sheegeen in war kale oo hadda isagana soo dhacay wuxuu sheegayaa in lix ka mid ah xarumaha militariga ee Tehraan ku yaala ee la weeraray, sida wargeyska New York Times ee dabcan uu sheegaya. Laakiin dilka labadaasi sarkaal ayaa dabcan ka dhigi karta xaaladda tii ugu adkeyd. War kale oo deg deg ah oo hadda ka soo baxay ciidamada militariga ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in dhammaan hawada wadankaasi Iiraan la xiray hadda, isla markaana Iiraan ay isku diyaarinayso inay jawaab ka bixiso weerarkaasi. Sidoo kale militariga Israa'iil sidoo kale waxa ay ugu baaqeen Maraykanka inuu joojiyo wada hadalka uu mataqaanaa la balansan yahay maalinta Axadda ee barnaamijka nuclearka. Waxa ay sheegeen in dagaalka uu soo galo, Maraykankana weli banaanka ayuu ka taagan yahay oo dagaalkan inuu toos u galo ayuu diidan yahay. Hadda marka oo aan hadlayno oo barnaamijkan aan samaynayno, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Donald Trump uu kulan uu isugu yeeri doono Golaha Amniga Qaranka ee dalkaasi ee Maraykanka. Kulankan Washington DC ayuu ka dhici doonaa maanta, weliba saaka waqtiga 11-ka AM waqtiga gudaha wadankaasi Maraykanka. Waxaa laga hadlayaa weerarkan Iiraan ay ku qaaday iyo Maraykanka haddii uu dabcan uu geli doono dagaalkaasi iyo haddii kale. Sidoo kale waxaa telefishinka Aljazeera uu hadda qorayaa in afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Iiraan uu sheegay Israel in ay maaragtay taariikhda ka sheekeyn doonto waxa ku dhici doona iyo sidoo kale sida ay dabcan ay uga sheekeyn doonto weerarkaasi. Taasaa marka waxaa keentay in Israel hadda isku dhex yaacdo. Iiraan waxay banaanka usoo saartay dhammaan wax kasta oo hub ah oo muhiim ah oo ay haysato. Waxaa la leeyahay hubkan waxaa ku jira nuclearka iyo weliba diyaaradaha waaweyn, gaar ahaan kuwii wacdaraha ka dhigay gudaha magaalada Kiev ee wadanka Ukraine. Waayahay, waxaa hadda hadlay xilligan aan hadlayno oo toos u hadlaya hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in Israa'iil dabcan ay noqon doonto meel taariikhda ka sheekeyn doonta. Weerarka aynu hadda qorsheynayno waa kii ugu weynaa ebed taariikhda oo aan ku qaadno wadan bannaanka ah. Waxa uu sheegay Jamhuuriyadda in ciidamadeeda oo dhan heegan buuxa la geliyey, kuwa ku sugan Bariga Dhexe, kuwa xitaa sirdoonka ee ku dhex sugan gudaha Israa'iil ayaa heegan buuxa dabcan la geliyey. Xaaladuna waxay noqon doontaa, buu yiri, sida hordhaca ah ay hadda khudbadiisa socota ama hadalkan uu soo saaray, mid maaragtay aad u adkaan doonta. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda caalamiga ah ee atomigada ee IAEA la yidhaahdo ayaa xaqiijiyey in meelihii la duqeeyey dabcan ay ku jirto xarunta Natanz. Waa xarunta ugu weyn ee lagu bacrimiyo maadada uraniumta ee dalkan Iiraan uu leeyahay, waana meel dhulka hoostiisa dabcan ku talla. Waxaa la leeyahay goobihii la duqeeyey xalay ayay goobtaasi dabcan iyana ay ka mid tahay. Waana marka la fiiriyo in sarkaalkan ugu sarreeya uu xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay in ay dabcan warkaasi uu yahay war aad u xiiso badan oo arinta dabcan meeshii ugu sarreysay gaarsiinaya. Dhinaca kale marka mar kale waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Eyal Zamir oo ah taliyaha ciidamada militariga ee Israel, kaasoo sheegay in ay dabcan meelaha ay beegsadeen cawaaqib dabcan uu ka iman karo. Waxa ay leeyihiin, waxa uu yiri, uu kula taliyey ciidamada inay heegan ay galaan, islamarkaana dhulka hoostiisa la geliyo wax walba oo muhiim ah oo hadda banaanka ka yaala Israel. Dabcan Iiraan way sheegtay oo dhulka hoostiisa iyo meesha doontaan haddaad gelisaan waynu weerari doonaa. Waxaa xitaa cabsi laga qabaa Iiraan inay ku horumarto oo hubkeeda waaweyn ee nuclearka ay halkaasi ay ku garaacdo. Marka dalalka waaweyn ee adduunka ilaa iyo hadda wax si cad uga hadlay ma jirto, maadaama xilli hore ay tahay. Weerarka xalay 3dii ilaa maaragtay 2dii 4tii meelahaas uu bilowday rasmiyan. Saaka marka waxaa war soo saartay dowladda Shiinaha oo uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan halkaasi. Waa tii safaaraddan China ee maaragtay Israel ku yaala saaka ay leedahay annagana waan ka baxaynaa halkan, maadaama Iiraan ay jawaab ay keeni doonto. Sidaas si lamid ah Maraykanka horey buu maaragtay ciidamadiisa uu uga saaray halkaasi iyo shaqaalihiisa aan muhiimka ahayn. Dalalka kale ee waaweyn dabcan maaragtay waxay leeyihiin iyagana waanu ka baxaynaa halkaasi.
Ugu dambeyntii marka, haddii aynu macluumaadkan aynu sii eegno, inagoo eegi doona dhinaca kale ka fiirin doona xaaladdu siday tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay in Tehraan weerarkii ay ku qaadeen uu sax ahaa, islamarkaana Israa'iil ay jawaab ay ka bixinaysay, iyadoo dabcan cuskanaysa charterka ama qaraar Qaramada Midoobay ah iyo sidii loo xakameyn lahaa nuclearka, taasoo dabcan hadda la leeyahay waxba xaaladda aynu kuma soo kordhin karto. Marka aynu ka hadalna, marka eegno sida taxliilinta iyo falanqeynta laga sameynayo weerarkan, dabcan waxa uu hadda kusoo aaday iyo waxa hadda Israa'iil ku qasbay dabcan inay weerarkan ay qaado. Daawadayaal, sida aan maalmahan kasoo hadlaynayba, waxaa jiray kulan weyn oo dhammaadka dabcan bishan ka dhici doona magaalada New York, kaas oo looga hadli doono xalka labada dowladood ee Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa looga hadli lahaa ama looga hadlayaa shirkaasi arrimaha ku saabsan go'doominta magaaladan lagu hayo iyo sidoo kale waxa laga yeelayo. Marka waxaa sidoo kale soo baxay macluumaad sheegaya in dowladaha Faransiiska iyo Britain ay aqoonsan doonaan dowladnimada ee dabcan ee reer Falastiin, taasoo Maraykanka iyo dowladan duulaanka ah ciidamadeeda dabcan ay ka digeen. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay dooneysay in ay hakiso kulankaasi. Dabcan ma joojin karto oo banaanka inay soo istaagto ma dhihi karto shirkaasi hala joojiye, maadaama shir Qaramada Midoobay dabcan uu yahay. Marka waxay dooneysay inay xaaladda Bariga Dhexe ay qasto, meel uun ay gasho, xaaladaas ay qasaysona dabcan ay uga faa'iidaysato, waqti ay iibsato oo dabcan shirkaasi la baajiyo oo laga hadlo dhammaan doodaha adduunka ay noqdaan maaragtay weerarkan ay ku qaaday dalka Iiraan, iyo sidoo kale in dooduhu ay noqdaan in mawjadda ay kasoo wareegato maamulkan ciidamadiisu hadda duulaanka ah dabcan usoo wareegato xiisada Bariga Dhexe. Waxyaalahaasi ayaa la leeyahay waa ujeedka ugu weyn oo dabcan ay u weerareyso. Dhinaca kale, waxa ay sidoo kale weerarkan ay u qaaday baa laleeyahay iyada oo diidan in Maraykanka iyo Iiraan ay wada hadlaan oo dabcan wax uun heshiis ah ay gaaraan, walow heshiiska markii hore dabcan uu aad isugu soo dhowaa oo xitaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Trump ay ka wada hadleen suurtagalnimada sidii Iiraan iyo Maraykanka loo wada hadalsiin lahaa. Aad baa mararka qaarkood laisugu soo dhowaanayay, laakiin ugu dambeyntii habeen ka hor ayay Iiraan sheegtay in dalabka iyo weliba shuruudaha ay wataan reer galbeedka iyo Maraykanka inaanu agtooda maaragtay ka shaqaynaynin. Marka wadahadalkaasi iyo barnaamijka uraniumta ee maamulkan uu haysto ayay ahayd waxa ugu weyn oo Israa'iil ay dooneysay dabcan inay carqaladeyso. Maraykanka dhowr mar ayuu ka digay in Iiraan ay in Israa'iil arrintan ay soo farageliso oo weerar ay ku qaado dabcan ee dalkan Iiraan. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay ujeedka kale ee Israa'iil ay ka leedahay inay dabcan buuqan ay sameyso oo Iiraan ay weerarto waxa uu ku saabsan yahay baa layidhi in ay dabcan ay dooneyso in dagaaladan dhowrka jiho uga furan, sida dagaalkan Yemen uga imaanaya, kan Lubnaan ka imaanaya, kan Gaza, sida caalamku dabcan ay hadda muwaadiniintooda isu abaabulayaan ee ay doonayaan inay lug ama badda mid uun ay ku galaan oo ay gargaar gaarsiiyaan magaaladaasi Gaza, arrintan wadankan dariska yihiin ee la yiraahdo Masar, arrinta Rafax, musuq maasuq lagu haysto dowladdan hadda Netanyahu uu hogaamiyo, meelo badan ayuu buuq xoogan iyo buuq siyaasadeed, diblomaasiyad, dagaal iyo wax walba ayaa ku furan. Marka Iiraan hadda inay gasho waxay doonaysaa marka shacabka reer Israa'iil inay ku jeediso dalkan Iiraan oo ra-iisul wasaaraha iyo maamulkiisa dabcan si uun ay uga baxaan. Sidaad ogtihiinba, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa dembiyo dagaal oo maxkamadda caalamiga ah dabcan ay ku eedeynayso. Waxaasoo dhan uu jiro ayaa haddana arrintii meel kale uu u jeediyey oo dagaal kale dabcan uu qaaday. Marka waxaa leeyahay Iiraan xaq bay u leedahay nooc kasta oo jawaab ah oo ku filan halkan in ay dabcan ay ka bixiso oo ay dabcan ay banaanka la soo istaagto. Inkasta oo hadda Trump uu u yeeray golaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka oo shir uu la qaadan doono maanta 11-ka barqanimo, waxaa la leeyahay Maraykanka sidaas uguma sii fogfoga inuu dagaalkan uu geli doono Bariga Dhexe. Inkasta oo Trump uu ku hanjabayay in weerar military uu ku qaadi doono dalkan Iiraan, haddana waxaa la leeyahay Trump iyo maamulkiisa aad uguma maaragtay jilcana inay dagaalkan toos ay u galaan, taasoo macnaheedu uu yahay haddii Maraykanka uu dagaal galo in dalalka gaashaanbuurta NATO iyaguna dhammaan dagaalka ay galaan, maadaama qodob ka mid ah.
Qodobada ee NATO dastuurkooda ku qoran uu dhigayo haddii wadan ka mid ah dagaalkaasi uu galo in iyaguna dagaalkaasi dabcan ay geli doonaan. Marka dalalkan NATO ayaama laftirkoodu raalli ka ahayn in Maraykanka uu dagaalkan uu galo, haddii uu galana dabcan inuusan ku galin magaca NATO iyo wax kale oo lamid ah. Tusaale ahaan, wadamo saddex ilaa afar ah oo NATO ka tirsan oo waaweyn ayaa kasoo horjeedaba Israel, weerarkan Iiraan iyo arrintan Gaza iyo deegaamiinta. Saddexdaas wadan waxay kala yihiin: number one, Ingiriiska. Inkastoo Ingiriiska iyo sidoo kale Israel xiriir un ay leeyihiin, laakiin arrinta Gaza aad bay ugu sii kala fogaadeen. Faransiiska warkiisa badaa, Faransiiska iyo hadda maamulkan Israel laysma tusi karo, isagana wuu kasoo horjeeda. Faransiiska iyo Britain waxayba aqoonsan doonaan dhowaan madax banaanida iyo dowladnimada reer Falastiin. Wadanka kalena waxa uu yahay Turkiga, oo dabcan aan la tusi karin maamulkan hadda siyaasiyan hogaaminaya maamulkaasi dabcan Israel. Marka wadamadaasi iyo kuwa kaleba ma aqbali doonaan inay hadda dagaal maaragtay Maraykanka uu ku biiro, haddii uu galayana dabcan isagoo ka madax bannaan NATO dabcan inuu galo. Xaaladda marka taasa waxay xaqiijinaysaa Maraykanka inuusan diyaar u ahayn. Markii horena ujeedkiisa uu ahaa dabcan inuu xiisadda uu meel sare gaarsiiyo caalamka iyo hay-adan atomikada adduunka iyo Qaramada Midoobay intaba ay yidhaahdaan xaaladdu way adag tahay, maaragtay diblomaasiyad ahaan cadaadis loo saaro ee dalkan Iiraan, oo dabcan lagu cadaadiyo inay miiska wadahadal ka timaado, dabcan la hadlo, waxyaalo oo sidaa la mid ah. Laakiin hadda maadaama weerar uu dhacay oo dad waaweyn oo saraakiil ah dabcan la beegsaday, xarumaha nuclearka iyo maadadan uraniumta la weerarayna, dabcan xaaladdu meel khatar ah ayay gaarsiinaysaa. Waayahay, aynu eegna marka si kooban, inagoo eegi doona Qaramada Midoobey oo iyana hadda war weyn eena soo saartay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay haysatay maalmahan oo warbaahintu ay sheegaysay in ay haysato maado hubka nuclearka laga sameeyo oo ku filan oo dhisi karta sagaal madaxyada hubka ee nuclearka, taasoo dabcan ka nixisay, sidaan horey uga soo hadalnay, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, Farxaan Xaaq, ayaa hadda war soo saaray. Wuxuu ku baaqay in laisxakameeyo oo dabcan laga hortago dagaal maaragtay xididada aasta oo weyn inuu dhex maro. Waxa uu yidhi xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waa uu cambaaraynayaa weerar kasta oo dagaal kasta oo ka dhaca Bariga Dhexe. Dabcan waxa uu si gaara oo walaac uga muujiyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday goobaha nuclearka ee dalka Iiraan. Waxa uu ku baaqay wadahadal dabcan arrintan in laga yeesho. Halkan wadahadal sheekadu way dhaaftay ayaa la leeyahay, oo meesha ugu sarreysay ayay xaaladdu ay maraysaa. Dhinaca kale, haddii aynu si kooban u eegno xulafada, waynu eegi doonaa, laakiin aan si kooban u eegno macluumaad dokumentiyo sir ah oo dhowaan Iiraan ay ka heshay xarumaha barnaamijyada nuclearka ee Israel. Macluumaadkaasi ay heshay ayaa dabcan Iiraan waxay ka dhigtay inay hadda xog ku filan ay haysato oo ku saabsan goobaha ay yaalaan dabcan kaydka hubka iyo sidoo kale nuclearka. Waxaa kaloo dokumentigaasi dabcan ku qornaa in ay Iiraan ay ogaatay in Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ay khiyaameen hay-adda dabcan korjoogtaysa guud ahaan barnaamijyada nuclearka ee dabcan Qaramada Midoobay ama UN ka hoos yimaada. Marka waxaa la leeyahay dokumentigaasi ayaa dabcan sas wuxuu ku riday madaxda Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen haddii dokumentigaasi la hayo, maxaaba maaragtay noo qarsoon? Waana dokumentigii ugu weynaa taariikhda oo sir ah oo Israa'iil nuclearkooda bannaanka keena. Marka farsamo ahaan iyo awood ahaan, sirdoonka iyo sidoo kale weerarkan cyber security loo yaqaanay, waxyaalahaas oo dhan ayay aad Iiraan ay ugu gacan saraysay ee maalmihii lasoo dhaafay. Shalay dhoolatuskii militariga ee cirka iyo badda iyo dhulka laga sameeyey dalka Iiraan ayaa maanta waxaa la leeyahay waa ay howlgeli doonaan oo weerar ayay ku qaadi doonaan Israel. Xarumaha, inkastoo hawada wadanka Iiraan si rasmi ah loo xiray, halka Israa'iilna iyana hawadeeda ay xiratay, laakiin Israa'iil waxay fasaxday iskuuladii iyo sidoo kale hawadii. Isu imaatinkii waa la diiday. Malaayiin qof oo reer Israa'iil ayaa isu diyaarinaya inay dhulka hoostiisa galaan oo ay dabcan ay ka dhuntaan weeraradaasi. Laakiin Israa'iil, Ayatullahi hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi, jawaabta aan ka bixin doono wuxuu yidhi caalamka ayaa dhigaha farta geshan doona.
Hadday dagaal isku bedeshana, wuxuu yidhi dagaal ayaanu diyaar u nahay. Dhammaan militariga dalka Iiraan ayaa bannaanka loo soo saaray, hubkoodiina waa u diyaar. Saaka Iiraan dagaal bay diyaar u tahay nooc kasta uu ahaado. Waanu eegi doonaa macluumaadka dabcan aynu kusoo kordha barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynay bilow ilaa iyo dhammaad xaaladdu hadda sida ay tahay, sida lasoo maray ilaa hadda, khasaaraha dhashay iyo jawaabta Iiraan dabcan laga filayo. Macluumaadkan iyo kuwo kale, daawadayaal, si aad u heshaan, fadlan subscribe saaro channelkan. Maanta iyo maalmaha soo socda waxaanu si gaar ah uga hadli doonaa dagaalkan laga cabsida qabo ee isku bedeli doona dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama labada wadanba ay xulafo ay leeyihiin. Waxa Iiraan ay samayso, Israel waxa lagu sameeyo, meelaha Israel laga weeraro, intaasoo dhan waan eegi doonaa, iyo shirka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee Trump uu ku baaqay oo dabcan 11-ka subaxnimo ee maanta waqtiga gudaha Maraykanka dabcan dhici doona, waxa shirkaasi kasoo bixi doona iyo haddii ciidamada Maraykanka dagaalka ay ku biiri doonaan iyo haddii kale ayaanu barnaamijkan kuwa soo socda dabcan uga hadli doonaa. Fadlan adiguna iyaysan ku dhaafin, subscribe saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.